Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Xirsi Timacad oo shir guddoomiye kalfadhiga shanaad kulankiisa 21aad iyo 22aad oo ajadihiisu ahaa sii wadista akhrinta labaad ee hindise sharciyeedka shaqada Soomaaliya iyo akhrinta labaad xeerka tacliinta sare ee dalka, iyadoo soo jeedin ka timid xubno ka tirsan sanatarada golaha ee codsaday in maanta la ansixiyo sharciga xeerka shaqada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa la guda galay ansixinta sharciga xeerka shaqada kadib markii waqti yar la qaatay lana sameeyey ajenda cusub oo lagu ansixinayo sharcigaasi muhiimka ah, waxaana oggolaaday 28 sanatar oo kulanka maanta soo xaadiray. Wax diiday ama ka aamusay ma jirin. Intaasi kadib waxaa la guda galay akhrinta labaad ee sharciga tacliinta sare oo uu sanatarada la wadaagay guddoomiyaha guddiga arrimaha adeega bulshada Aqalka Sare, Sanatar Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle.
Qodobka lixaad ee cinwaankiisu yahay sinaanta iyo takoor la'aanta, waxa uu guddigu go'aan ku gaaray in lagu soo daro faqro cusub oo laga dhigay faqradda labaad si loo adkeeyo ciqaabta xadgudubyadaas, waxaana faqraddaas loo qaabeeyey sidaan: takoorku waa faldembiyeed lagu mutaysanayo ciqaab si waafaqsan qaanuunka dalka.
Iyadoo sanatarada ay guda galeen doodda iyo soo jeedinta aragtida ku aadan sharciga tacliinta sare ee dalka.
Lixaad faqraddiisa lixaad waxaa lagu sameeyey toosin xagga siiqada ah, halkii ahayd xoojisaa iyo horumarisaa nidaamka waxaa laga dhigay xoojisaa horumarisaana nidaamka.
Hawl darajo cilmi ahaan marka loo fiiriyo, haddii dee ay ka sarreyso kamay shaqayn karaan. Marka inay iyagu ka sarreeyaan ama at least ay joogaan meesha ugu sarreysa tacliintii habboon. Marka anigu waxaan dhihi lahaa PhD da ha lagu celiyo guddigaas qaran inuu sidaa noqdo.
Waxaan aaminsanahay in dadkeena tayadooda tacliinta ay si fiican u hagaagi doonto, jaamacado badan oo hadda jirana kor yacni u kici doonaan oo lala xisaabtami doono, jaamacado kale oo ayagana iska daciif ahna markaa kor loo soo qaadi karo, kuwii kor loo soo qaadi weeyana in ku kale ku biiri doonaan misme ay meesha ka bixi doonaan.
Marka arintaasi waanay badan yihiinoo qof iyo laba iyo saddex toonna maaha. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad arintaas, mar haddii aad adigu tacliintii sare bayska dadkii kasoo bilowday aad ku jirto, inaad arintaas xanuun badan bay annagana nagu haysaa, adigana aanu dareemayna inaan nagu haysa.
Jaamacadahana sidoo kaleeto kaalimaha ugu horeeyana way ku jiraan. Haddaan la dhiirigelin oo hay-addii higher educationka maamuli lahayd eeba gabar ka muuqanin, iyada waxay noqonaysaa gabdhihii in iskuulkii jaamacaddii ku egyihiin inay u muuqato oo meeshaas dhiirigelintii ka baxdo.
Waxayna su'aalo sanataradu iyo soo jeedinada oo ay qabaan ka jawaabay kana turxaan bixiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare Faarax Sheekh Cabduqaadir oo kulanka maanta goobjoog ka ahaa.
Markii ardaydeennu ay jaamacado kale iyo waddamo kala tagaan, su-aasha ugu horreysa la weydiinaya ay tahay: dalkiinu ma leeyahay sharci tacliin sare? Ma leeyahay? Waa su-aasha koobaadba. Marka markaad tiraa dalka sharci tacliin sare ma leh, dee wax kaloo dhanba lagu sii weydiin maayo. Waxaa kaloona la weydiinayaa guddi tacliin sare ma leedihi? Guddi tacliin sare oo sharci ku dhisan hadduusan jirinna, jaamacadaha aqoonsigoodii marar badan shaki ayaa la gelinayaa.
Guddoomiye Cabdixaashi Cabdulaahi oo kulanka soo xiray ayaa bogaadiyey doodda sanatarada ay ka dhiibteen sharciga tacliinta sare, waxa uuna faray xubnaha guddiga arrimaha bulshada Aqalka Sare in ay soo gebagabeeyaan soo jeedinta fikradaha sanatarada ay ka dhiibteen sharciga tacliinta sare ee dalka.